Shirweynihii tiknolojiyadda Somaliland oo labadii cishe u dambeeyey ka socday magaalada Hargeysa ayaa waxaa shirkaasi soo qabanqaabisay Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda Somaliland, waxaana ka soo qayb galay madaxda ugu sarraysa ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda, shaqaalaha ka howlgala wasaaraddaasi, mas-uuliyiin iyo madax kala duwan oo ka socotay shirkadaha teknolojiyadda caanka ku ah ee ka howlgala dalka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo soo bandhigay adeegyada ay bixiyaan, iyaga oo halkaasi ka dhiibtay doodo ku saabsan banaanka loo horumarin karo teknolojiyadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana shirkaasi si weyn uga dhex muuqatay shirkadda GTS Global Tech Solution oo ay la dhaceen madaxdii iyo mas-uuliyiintii ku sugnaa shirkaasi adeega teknolojiyadeed ee ay bixiso. Wasiirka Wasaaradda Teknolojiyadda iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa shirkadda GTS Global Tech Solution ku bogaadiyey adeega casriga ah ee dhinaca teknolojiyadda ee ay bixiso.
Aan u mahadnaqayaa shirkadaha nagala soo qayb galay oo igu horeyso kambaniga GTS, oo runaantii ka mida kambaniyada ugu waaweyn ee sameeya softwareada, kana mida kuwaan doonay inaanu aanu dhiirigelino, oo run ahaantii intii COVID-19 ku socdayna wax badan qabtay.
Waxaan u mahadnaqayaa shirkadihii ka qayb qaatay inuu shirkan inoo qabsoomo ee sponsor gareeyey ee halkaa ku qoran shirkadda GTS ugu roreyso.
Khaalid Maxamed Sheekh oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarraysa shirkadda GTS ayaa isaguna waxa uu ka warramay doorka iyo kaalinta ay ku lahaayeen shirkaasi, isagoo si qoto dheer u soo bandhigay adeegyada kala duwan ee ay shirkaddaasi u qabato bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ee ku taxalluqa dhinaca teknolojiyadda.
Horeyn aan u mahadnaqo Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda oo runtii inoo soo qabanqaabisay shirkan faa'iidadii qiimaha weyn u leh sectorkan teknolojiyadda, oo runtii mar labaad inoo soo qabanqaabisay iyo sanadkii labaad, annaga oo shirkadda GTS ahaana aanu runtii sanadkii labaad aanu ka qayb noqonno shirkadaha sponsor gareeya ama qabanqaabada qayb ka ahaa. Sectorkan iyo horumarintiisu waa waxa ay dunidu ay ku kala horumari doonto. Shirkad ahaan, marka laga tago private sectorka, runtii waxaanu la shaqaynaa wasaarado fara badan iyo hay-ado fara badan oo madax bannaan oo dalka ah. Welina ma dhicin wasaarad ama hay-ad madax bannaan oon system ama mobile application aan u samaynay oo aan mid labaad aan dalban. Waxaad xaggaa ka arkaysaa baahida loo qabay iyo runtii inaanu la kowsannay runtii wasaarado fahamka teknolojiyaddu aad runtii u wanaagsan yahay. Aad soo qortana rag badan oo dhalinyaro ah baa ku jira oo dee changeka runtii soo dhaweynaya.